Habeen wanaagsan khiyaaray, qodobada caawa Danan TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo lagu xidhay maanta magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyay aan idiin haynaa. Kala qaybsanaan ka dhex taagan Golaha Shacabka Soomaaliya iyo laba mooshin oo loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka. Magaalada Beledweynena waxaa la sheegayaa in tuugada albaabada habeenkii ay dadka usoo garaacayaan, iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ka hadlay khilaafka hadda soo kala dhexgalay hay-adda sharci dejinta dalka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan khiyaaray. Caawan anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin akhrinaya. Haddii aynu ku hormarno magaalada Hargeysa, maanta waxaa lagu xidhay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah wakiilada Somaliland. Si weyn ayuu u dhaliilsanaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaankan ayaa la sheegay markii la xidhayay in laga qabtay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, wuxuuna ka yimid dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Sirdoonka Somaliland ayaa la sheegay inay ku qabteen garoonka islamarkaana ay xidheen. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo uu ka tirsan yahay xildhibaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay xadhiggiisa, lamana faahfaahinin sababta loo xidhay xildhibaankan lagu xidhay garoonka Cigaal International Airport. Balse isagu wuxuu ahaa xildhibaan aada u shacbiyad badan, si weynna u dhaliilsan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Magaalada Muqdisho haddaynu dib ugu soo laabanana, waxaa la sheegayaa in kulamo xasaasi ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Kulamadaasi waxay u dhexeeyaan oo markaasi wada siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta muxaafidka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay aqalka baarlamaanka hortiisa ku qabteen shir jiraa'id, kaasi oo ay sheegeen inay taageerayaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo joogitaanka ciidamada Itoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa jiray shirar gaargaara iyo mooshinno loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xalay waxaa loo gudbiyey laba mooshin oo ah in isaga laga keeno ama inuu qabto mooshin ka dhan ah 25 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoonka wuu diiday labada mooshin, balse wixii intaasi ka dambeeyey guddoonka ayaa go'aansaday inuu si gaargaara ula kulmo xildhibaanada eedda ay ka timid. Xildhibaanadan ayaa si cad u sheegay in madaxtooyada Soomaaliya aysan ka shaqaynaynin wadajirka dalka iyo isku hayntiis, islamarkaana ay yihiin matalayaal dad, dadkii ay matalayeenna ay ku af iyo ku cod iyo markaasi ay yihiin. Magaalada Muqdisho xalay ilaa maanta lagama seexanin, waxaana hoteelada ku yaalla ka socday shirarkaasi gaargaarka ah mucaaradka iyo muxaafidkaba ay kala dhiganayeen. Wixii kusoo kordha arrimahaasi wararkeena ayaad ku daawan doontaan ama idinkugu soo gudbin doonaa. Akhyaaray, shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay bal siday u arkaan hay-adda sharci dejinta khilaafka xilligan soo dhexgalay, waxayna aragtidooda ku cabireen in xilligan laga fiican yahay in dowladdu uu khilaaf soo dhexgalo.
Aniga beriga haddii oo warkaas oo ka soo bixi lahay xildhibaan imatalo, ka shakhsi ahaantayda Hirshabeellaan ka soo jeedaa, hadduu xildhibaan Hirshabeella warkaas ka soo bixi lahay guryahan ugu daada lahayn. In xasaanad laga qaado waxaa sabab u noqon karo dadka shacabka oo Koonfur Galbeed inay guryaha ugu daataan waaye. Hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalane kaas xildhibaan maahan inaan laga kirin ay yidhaahdeen. Marka nin habow waxaad ku hadashay meesha Ardisababo maahine, hoteeladoodana ay yidhaahdeen bannaanka nooga baxa, guriga minuu ku jiri kara hadda irka fadhidaa. Waayo run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Dowladdayna waa xur oo yidhi madaxweynahayna, cidday doontayna la heshiin kartaa huu yidhi, cidday doontayna diidi kartaa. Etoobiya dad dirisaan nahay, dad walaalahaan nahay, dad oo wax kasta ay ka dhexeeyaanaan nahay oo xididnimo eba ka dhexeysaba oo dhalyaba ay naga dhexaysaba. Waayo Soomaaliya maha degto gabdho Soomaaliyeeda ama dad muslima ah maha degan oo yar Soomaaliyeed ay dadka qabaan. Waayo dhalashaaba naga sii dhexaysaba, dhul iskaba daa iyadoo dhul nooga maqnaay. Etoobiyaan unuka waxaaba nooga daran ninka Itoobiyaanka afkiisa ku hadlaayaba nooga daranba. Waxaana laga rabaa baarlamaanka soo warbaba qaadin Inuu shacabka Soomaaliya nimanka maa ka hadlay shacabkoodii magaalada Muqdisho joogo oo ka badan shacabka Koonfur Galbeed, xaqiiqda haddii looga hadlo, inay tilaab ay qaadaanoo guryaha ay ku jiraan amba hoteelada ay ugu daataan. Waayo hadday wadaniyiin ay yihiin waa heer Koonfur Galbeed. Geedaas waxaa hoosta aan ka dhigi lahay Soomaaliya dhan umada taale heer Koonfur Galbeedaa laga rabaa shacabkooda. Waayo maanta waxaa nasiib ah oo Ilaahay mahadiis ah xildhibaan Hirshabelle ka soo jeeda ma aha. Hadduu naqa lahayne kobtayda ana qaataaba kula tuuri lahaa guriguu degan yahay inagu tagaba.
Waxa afkooda ka soo baxay waxaan caddaynayaa oon qabaa Koonfur Galbeed inaysan la qabin, lama qabto. Ayagay shaksi ku tahay, ayagay shaksi ku tahay. Lama dhihi kara ninkaas waa Soomaali, lama dhihi kara waa xildhibaan Soomaaliyeed. Waxa uu mudan yahay, waxa uu mudan yahay isaga oo taagan in xasaanadda laga qaado, dhulka laga dhiguu mudan yahay. Ma mudno in ummadda Soomaaliyeed lagu uu ku dul noqdo oos xukumo. Waa xaaraan ummadda Soomaaliyeed inuu ninkaas xukumo oos ka mid noqdo, xildhibaan u ahaada, xaaraan weeye. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaanu leenahay iska qabta oo mooshinka sharciga ah ma aha mid adinka ah oo gobol ahaan maamul ahaan ka geeya nimankaas.
Ugu dambeyntiina magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan waxaa la sheegayaa in tuugadii ay badatay, dadka markaas ay dhacayaan. Tuugadan oo aan la aqoonin cid ay yihiin islamarkaana hubaysan ayaa dadka habeenkii iyo maalinkiiba dhacaya. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiyaha maaliyadda gobolka Hiiraan maalin cad lagu dilay magaalada, waxaana batay dilka iyo dhaca halkaasi ka dhacaya. Warbixintan waxaa inaga soo diray magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan Liibaan Suubane Daa'uud.
Halkan oo ku sugan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa halkan kula kulannay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ay ka warrameen xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee amnigeedu aad ugu sii xumaanayo maalin maalmaha ka dambeysa. Qaar ka mid ah dadka oo halkan kula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warrameen in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowr isbaaro ay taallo, iyadoona sidoo kalena ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwana loogu geysto dadkaasi.
Miya waar Hirshabeelle naftirkaada oo kaa wax dhacayabo? Wallaahi been sheegi maaye, runtaa ka hadlay, wax oo ku soo dirsayeen waa fidnada waxa ka socota baa Hirshabeelle. Ma intan Hiiraan State, inta Hirshabeelle labadaba meelo way qasooyin, wax la qari ma aqaan aniga. Beledweynaha jooga hadda meeshaan waa aragtaa moobilka Ilaahay ninka khamiiska qaba egsiibin waa taas oo hoos looma dhaho kor waa shiki. Beledweyne muujada habeen nool u dhaca, maalin nool u dhaca, duhurkii la isfurinayaa.
Yeelnay magaaladan Beledweyne waxay u baahan tahay waxa ugaas joogay, waxa wabar jooga oo reer Hiiraana meel iskugu yimaadaan ee ummaddan laba farood u taagaan. Waa u baahannahay wabarrada iyo ugaasyada waxa reer Hiiraan oo u dhashay oo gobolkan jooga inay haddii la yidhaha taladu toodii meeshooda maraysaahe inay yimaadaan ay haddii la dadkan haddii la mataqaanaan ay wixii yacni mataqaanaa marka.
Magacaygu waa Maxamed Iido Isaaq oo ku nool magaalada Beledweyne kuna dhashay Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waa idiin salaamayaa dhammaan 114-ta.
Haddaba shacabka magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee amniga uu faraha ka sii baxayo. Shacabkan maamulkan waxa uu sheegay Hirshabeelle in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo amnigeedu uu yahay mid wanaagsan, sidoo kalena ay ka hortageen kooxaha burcadda ee dhica ka geysta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Liibaan Suubane Daa'uud, raadiyaha telefishinka caalamiga Danan TV, Beledweyne.
Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Qodobadii caawa warkeena ugu waaweynaan akhyaaray waa naga intaa, mahadsanidin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.